إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, kitaabu adabi acaam ayaan ku dhex jirnay. Baabka waxaan soo gaarnay baabun fi istixbaabi kowni saaqi lqowmi aakhirahum shurban. Baabun hada kan baabun waa baab fi istixbaabi kowni saaqi lqowmi, dadka midka waraabinaya inuu ahaado sunnaynta la sunneeyey, aakhirahum midka ugu dambeeya, shurban xagga cabitaanka. Baabkan wuxuu ka hadlaa dadka qofka waraabinayo ama caanaha siinaya ama biyaha siinaya, wakadaalika dacaamka iyo qudaarta iyo qofka siinaana waa la mid eh, inuu noqdo qofka ugu dambeeya oo uusan asagu marka horena cunin, marka dhexena cunin, ee dadka markuu wax siiyo ugu dabamaro. Sidaasa sunnadii ah. Qofka dadka wax siinayo cabitaan hadduu siinaa, dadka markuu siiyo asaga waa inuu dabamaro, hadday cana yihiin, hadday shaah yihiin, hadday biyo yihiin. Cuntada kalena waa la miday yidhahdeen culummadu. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi istixbaabi kowni saaqi lqowmi, qoomka kan waraabina ahaanshadiisa sunnaynta la sunneeyo, aakhirahu midka ugu dambeeya waaba shurban xagga cabitaanka. Wa can Abi Qataadata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: saaqi lqowmi, qoomka kan waraabinaa, aakhiruhum waa midka ugu dambeeya, yacni aakhiruhum waa midka ugu dambeeya shurban xagga cabitaanka. Waxaad moodaa yacni aakhiruhumta inay tahay hadal tafsiir ah. Xadiidka Ibnu Maajana waa ku sugan tahay, kan Tirmidina waa ku sugantahay, labadaba iyadoo hadalka nabiga ay ku sugantahay. Xadiidka saaqi lqowmi aakhiruhum shurban aa sugan, yacnidaas marka laga reebo. Marka Ibnu Maajana waa ku sugan tahay, Tirmidigana waa ku sugan tahay. Marka xadiidka wuxuu faa'iidaynayaa qofka dadka wax siinaa inuusan isagu la cunin, inta dadka siiyo uu markaas kadib isagu cuno. Wuxuu yidhi Ibnu Callaan: qaala almusanif, musanifku wuxuu la jeedaa Imaam Nawawi raximahullah, wuxuu yidhi: haada adabun min aadaabi saaqi almaa'i wallaban wa naxwihima. Sidaan waa edebta qofka dadka biyaha siina ama caanaha siinaa edebta laga rabo edab ka mida weeye. Wa fii macnaahu man yufariqu cala aljamaacati ma'kuulan ka laxmin wa faakihatin wa kayrihima. Waxaa la macno ah qofka dadka u qaybinaya wax la cuno sida hilib iyo qudaar iyo qayrkood. Falyakun ilmufariqu aakhirahum tanaawulan minhu linafsi, waa inuu noqdaa qofka qaybinaya kan ugu dambeeya xagga qaadashadu naftiisa wax u qaato. Qaala Ibnu Raslaan wuxuu yidhi: fi lxadiidi ishaara, xadiidkan waxaa ku sugan ishaara ilaa anna man weliya shay-an min amri lumma, qofkii qabta talada ummaddan wax ka mid ah, madaxweynuu ka noqday, gobol waali ka yahay oo gobolkaas ayuu asagu xukumaa, tuulu xukumaa, 10 qofuu xukumaa, isbitaaluu joogaa, dhakhtar weeye, caafimaadkiiyuu joogaa, waxbarashuu joogaa, qofka ummaddaas arrimahooda arrin ka mida qofka qabta, fa calayhi sacyu fii maa yanfacuhum, waxaa waajib ku ah inuu ku dadaalo waxa ummaddaas anfacaya. Annaga maanta waxa qofka hadduu meel tago, marka uu yimaadabaa koo murugadiisa koobaad waa inuu wax qabsado horta, isagu gacanta wax ku dhigo, isagu inuu naftiisa u naax oo waxa weyn meesha ka fara qabsado. Waxaana weyn waa tarbiya xumo aas-aaska ka timid, oo waxay tahay iskoolaadkii carruurtii markay dhiganayaan ayaan tarbiyada iskoolkaysan kaba mid ahayn mas'uuliya wax la yidhaah, mas'uuliya ka mid maaha. Waxa weeyaan aas-aaskii waxay tahay wax qabso adugu horta. Marka carruurkii iskoolka wuxuu ka soo baxa asagoo u ooman inuu isagu wax qabsado, jaamacaddiina wuxuu ka soo baxa asagoo u ooman inuu wax qabsado oo isla horta waxel adugu. Waxaa la rabay in ay soo saaraan iskoolaadkii, jaamacadihii soo saaraan, macaahibdii ay soo saaraan, masaajidda ay soo saaraan dad horta dareemaya mas'uuliya oo dareemaya meesha uu yimaado koow inuu u xisaabtamo Ilaahay hortiisa lagugu weydiin doono. Day iskoolta, day macadta, day jaamacadta, day isbitaalta, day mas'uuliyadka weynta, arrintan amaamallaahi lagu weydiina mas'uuliyaddii gudo. Horta qaabkaas waa inuu xisaabtama, kadib waa inay ka dambaydaan nolol inuu isagu helaa calaa dariiqa sharciyana uu ku helo. Marka mas'uuliya waa inuu horta qofku dareemo.
Marka wuxuu yidhi waxay ishaaraydaa qofkii tawalliya arrimaha ummadda wax ka mida fa calayhi waajib waxaa ku asacyo in u dadaalo fii maa yanfacuhum, wixii ummadda anfacaya, wa dafci maa yu'diihim, inuu ka difaaco ummadda wixii dhibaya, wa taqdiimi maslaxatihim calaa maslaxatihim, waa inuu ummadda maslaxadooda iyo dantooda ka hormariya dantiisa gaarka. Dantiisa gaarka asaga inuu waxelo ah waa inuu ka hormariya ummadda dantooda. Wakada fi licaami wasaqyi, sidaasoo kale way quudinta iyo waraaminta. Fayabda'u waa ku bilaaba bikabiirilqowmi, qoomka kan ugu weyn, waa haddii aan qof dalban cuntada, hadduu qof dalbada isaga lagu bilaabo. Uma biman yelii, kadib dadka midigta ku xiga, wahaakada. Uma yashrabu maa baqiya minhu, hambada ka harto isagu cuna ama caba. Waa noocaas marka. Rawaahu xadiiska Tirmidiya wariye, wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii jawaasi shurbi in la cabo bannaanaashadeedu u baab yahay min jamiici alawaani, weelasha dhammaantood wax laga cabo, weelasha dhammaantood in wax lagu cabi karo, weelasha addaahirati daahirka ah, hayra adahabi waalfida, dahabka iyo fidada maahane, dahabka iyo fidada maahane, inta kaloo weel ah in wax lagu cabi karo u baabi. Iyo wa jawaasil karci, raqidii inay bannaan tahay, qofku inuu raqo biyaha. Raqid asagaa kuu fasiri doono. Wa huwa raqitaan waxaa la yidhaahdaa ashurbu cabitaan bilfami afka lagu cabo, min annahri webiga laga cabo. Waa inaad afkanta saarto biyaha cabto. Saxana lagugu soo shubay, saasaan intaa tiraa afka u saaraya biyihii, ama balligii inta afka gashataad ku cabe, ama webigii afka gashani, taasaa la yidhahdaa karc. Waa raqay weeye, macnaha afkiiyuu ku cabay wey, afkii ayuu ku cabay biyihii wey. Marka waa bannaanta, wax diidaaya male, waa bannaan tahay afka inta iska saarata inaad iska qurqurido bikayri inaa'in weel la'aan. Wa huwa karci waxaa la idhahdaa ashurbu cabitaan bilfami afka lagu cabo, min annahri webigana laga cabo, iyo waqayri qayrkiis bikayri inaa'in weel la'aan, walaa yadin gacan la'aan. Weelna darsamaydid, gacantana ku qaadamayd, afkaad saareen. Iyo wa taxriimi isticmaali inaa'i dahabi waalfida, fidada iyo dahabka weelkooda in la isticmaalaa xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey uu u baabiyo. Fi shurbi cabitaan in loo isticmaalo, waalakli cunitaan in loo isticmaalo, wadahaarati dahaara qadasho lagu weysaysto in loo isticmaalo, iyo wasaa'iri wujuuhil isticmaali, wasaa'iri wujuuhil isticmaali, isticmaalka wejajyaalkiisa dhammaantood inay xaaraamta in loo isticmaalo. Waana sidaas. Can Anasin radia allaahu canhu qaal xadarat isalaatu, salaadiiyaa gashay, waqtigii salaadaa galay. Xadarat isalaatu, salaadiiyaa gashay. Faqaama waxaa istaagay man qofkii kaana ahaaday qariiba daari gurigiisu miduu dhow yahay, ilaa ahli ehelkiisii u aado. Qofkii gurigiisa dhawaa gurigiisu aado weyse u doonto. Wa baqiya qowmun, rag ayaa hareen, rag aa hareen oo guryahoodii ay fog yihiin oon ayaga weyse u doono karin. Fa utiya rasuululahi, rasuulka allah loo keenay sala allahu calayh wasalama bimikhdabin, weelka cillaanka lagu qasto, weelka cillaanka aa loo keenay, weel yar wey, weelkaasoo min xijaaratin dhagxaan ka samaysan. Maxalushaahidka xadiiska loo soo arooriy min xijaaratin taas waa weel dhagaxa, waa la iska isticmaali karaa. Dhagaxaasu dhagax qaaliya ha ahaado, marjaan ha ahaado, yaaquud ha ahaado, wuxu raba ha ahaado, dhagaxaasu dhagaxu raba ha ahaado, weel dhagax ka samaysan oo yaroo cillaanka ah loo keenay nabiga sala allahu calayh wasalam, oo biyo yaru ku jiraan oo afka iyo salku isku dhow yihiin. Fa saqura waa yaraaday almikhdabu weel cilaankii an yabsuda nabigu inuu fidiyo fiihi weelka dhexdiisa kafaw calaa cashiisa, inuu gacantiioo saas u kala fidsan geliyo xataa waa awoodi waayo. Weelka siduu u yaryahay waa inuu gacantiioo dhuuban geliye, gacantiioo dhuubanuu saas u geliye, gacantiioo isku dheganoo faraha uu isku dhejina uu saas u geliyey weelka yaraantiisa. Fa saqura almikhdabu weel cilaankii waa yaraaday an yabsuda min an yabsuda inuu nabigu fidiyo fiihi weelka dhexdiisa kafaw calaa cashiisa. Fatawada'a qowmu qoomkii waa weyse qaateen kulluhum dhammaantood. Raggii meesha joogay oo idil waxay ka weyse qaateen weelkii gacantaasu geli weynay. Nabiga iyo ciidankii joogay oo dhan saxaabadii weelkaasay ka weyse qaateen kulluhum dhammaantood. Qaaluu waxay yidhahdeen, qaaluu yaa leh dadkii meesha xadiidka uu ku sheegaya Anas ibnu Maalik joogay, alxaadiruuna bimajlisi Anas, dadkii joogay meesha Anas xadiidka ku sheegayay wey. Qaaluu dadkiiyaa waxay yidhaahdeen kam kuntum, imisaad ahaydeen? Qaala wuxuu yidhi 80 wa ziyaada, 80 iyo dhowr baan ahay, 80 iyo ka badan ayaan ahay. Weelkii yariiskaayo gacantu geli weyday ayay ka weyse qaateen. Muttafaqun calayh. See uga weyse qaateen?
Waa barako. Waxaana sidaas daraaddeeda Imaam Albukhaari xadiiska ku sheegay baabu calaamaati nubuwa, calaamadaha nabiga baabkeeda. Marka waxa weye saas markuu u geliyey ayaa biyihii waxay ka burqadeen faraha dhexdooda. Bow, qof wal meeshaas iskaga weysaysana. Ma aha wixii yarkaa meesha ku jira, waxaa gacanayba ahayn iyagana. Kuwaas oo ka socda faraha dhexbartankooda dadkao dhan ku weysay qaatay. Marka waa calaama min calaamaati nubuwa, waa mucjizaadka nabiga mid ka mida sala allahu calay wasalam, mucjizaadka nabiga mid ka mida wey. Muttafaqun calayhi. Haadihi riwaayat lbukhaari weeye. Baabka uu ku sheegana waa baabu calaamaat nubuwa, taas ilaa calaamadihii nabigay ka mid tahay, waa mucjisa. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaatay riwaayaddaas lahu Bukhaari iyo walimuslimin labadaba u sugnaatay, ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam dacaa wuxuu u yeeray biinaa'in weel, weelkaasoo min maa'in biyo ah. Fa utiya waxaa loola yimid biqadaxin baaquli. Qadaxa waa weelka biyaha iyo lagu cabo, baaquli yar ama galaas xoogaa roon iyo. Fa utiya waxaa loola yimid biqadaxin, waxaa loola yimid baaquli, baaquligaasoo raxraaxin sal kalaxsan, baaquli oo salkiisu afka ku soo dhow yahay, salkii afka isku le waxoogaa waa la yaro kalaxa wey. Baaquligaasoo raxraaxin sal kalaxsan, macnaha salkiisaa soo dhow, salkiisu waa dhow yahay, afku ku dhow yahay, salkiisa afka ku dhow. Baaquligaasoo fii dhexdiisa shay-un shay ku jiro, shaygaasoo min maa'in biyo ah, xero biyaha ku jira. Fa wadaca nabigu waa saaray asaabicahu farihiisa fiihi weelka dhexdiisa, saasuu farihiisa u dhex saaray weelka. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa jacaltu waxaan gudagalay anduru inaan fiiriyo ilalmaa'i biyihii yanbucu xaalu ka soo burqanayo min bayni asaabici farax dhexdood, saasaan u fiirinayo, markaasa biyihii ka boodayaan faraha dhexdooda, halkaas halkaas halkaasi ka soo baxay nabiga farihiisa dhexdooda aa biyihii ka soo butaacaya. Faxasartu waan koobay, waa tira koobay, man tawada'a dadkii ku weyse qaatay maa bayna 70 ilaa 70 ilaa 80 ilaa 80 aan ku koobay. Dadkii ku weyse qaatay biyihii yarka ahaa ee weelka yarkaa salka uu dhow yahay ku jiray 70 ilaa 80 intaasaan ku koobay. Wa can Cabdilaahi bni Zaydin. Marka maxalushaahidku waa maxay? Nabiga weelkaas dhagaxa ka samaysan inuu ku weyse qaatay. Wa can Cabdilaahi bni Zayd radia allahu canhu qaal: ataana nabiyu nabiga noo yimi sala allahu calayh wasalam, fa akhrajnaa lahu waxaan u soo bixinay maa'an biyo, biyahaasoo fii tawrin xeera ku jira, xeeradaasoo min sufrin maar. Biyaha nabiga u keennay, xeero yaran ugu keennay oo maar ka samaysan. Maxalushaahidku waxay tahay maarta in lagu weelasheeda la isticmaali karo. Ujeedka xadiiska loo keena waa saa. Fatawada'a nabigu waa weyse qaatay. Marka weel maaruhu isticmaalay, weelasha maarta waa la isticmaali karaa. Rawaahu Lbukhaariyaa wariyey. Asufru bidami saad, saadkoo la godaa laaqiyo, wayjuusu kasra waa bannaanya, wa huwa nuxaas, waa maarta. Watawru inaa'un waa weel kalqadaxi oo la mid ah baaquliga, waa weel baaquliga la mid ah. Wa huwa bitaa iyo laqri almuhanaati ee laba dhibcood laga saaray min fowqu kor, tawr ta laba dhibcood kor kule wey. Wa can Jaabir radia allaahu canhu anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam dakhala wuu soo galay calaa rajulin nin uu soo galay, ninkaasoo min alansaari ansaar ka mid ah, nin ansaarta ka mid ah nabigu uu soo galay. Walxaal macahu nabiga la jirkiisa saaxibun saaxiib uu ahaaday, saaxiibku lahu nabiga u sugnaaday, Abubakara la socday, Abubakar aa nabiga la socday, nabiga saaxiibkiisaa la socday Abubakar. Faqaala rasuululahi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: in kaana cindaka, in kaana hadduu ahaaday cindaka agtaada maaun biyo, biyahaasoo baa'itun ku baryey haadihi leylata habeenkan fii shannatin maqaar duquubay, fasqina nasiyona waraabi. Jawaabka inta ayaa maxduuf, marka siyaaqa laga fahmay. Haddaad haydo biyo xalay ku bariyey maqaar duq ah, waxa weeyaan shannada waa maqaarka duqoobay, qarbadda wey, maqaar duqoobay, biyaha habeenkii bannaanka lala dhigay qabow ay noqonayaan. Marka haddaad haydo biyo maqaar duqoobay xala ku bariyey, na soo waraabi. Marka biyaha qabow in la cabaa dhibaato male, la dhihi maayo qofkaan bisla adduunya raac oo biyo qabow cab lama dhaha. Nabigu wuxuu le biyaha saas haddaad haydo na soo waraabi, waa la cabi karaa. In kaana cindaka agtaada hadduu ahaaday maaun biyo, biyahaasoo baa'itun ku baryay haadii leylata xalay fii shannatin maqaar duqoobay, fasqinaa na soo waraabi. Jawaabkiiya maxduuf. Wa ilaa in lam yuujad daalika, haddaan la helin biyo saas ah, karacna waa iska raqayna, karacnaa waa raqayna, macnaa afkaan ku cabayna, biyaha afka ayaan ku cabayna. Maxalushaahidka waxa weeyaan in biyaha afka lagu cabi karo oo biyo weel ku jira adoon gacmaha la gelin afka inta saarto inaad qurquri karto. Rawaahu Bukhaariyo xadiiska wariyey. Ashannu waxaa la yidhahdaa alqirbatu, waa sibraarka weeye, waa maqaarka duquubayo sibraarka. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaal: Ina nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam nahaana waa naga reebay canilxariiri xariirta iyo wadiibaaji diibaajka. Diibaajku waa nuuc xariirta ka mid ah. Nabigu waa reebay, waa naga reebay. Marka xariirta iyo diibaajka raggay xaaraan ka tahay, dumarkana waa u xalaal. Taas waa inaad ogaataa. Inaan xidhanno waa naga reebay. Marka raggay xaaraan ka tahay, dumarka waa u xalaal. Wa shurbi in wax lagu cabana nabigu waa naga reebay fii aaniyati dahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelashooda, dahabka iyo fidada weelashooda wax lagu cabana waa naga reebay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: hunna weelashaas, hunna halkaad u celine, hunna madkuuraadda u celi, saddexdaba u celi. Hunna ay haadihi alaaatu almanhiyaat almacduudaat, saddexdaas la yska reebay waa xariirta iyo diibaajka iyo dahabka iyo fidada. Hunna ashyaadaa saddexda ah lahum gaaladay u sugnaatay fi dunya adduunyada. Gaaladay u sugnaatay macnaheeda maaha waa u xalaal, ee waxay tahay gaaladu ayaga iimaan ka celiya male xaaraanta, xaaraanta qofka iimaankiisa ka celiya. Marka sidii shay u xalaalahay u isticmaalaya ayagaa marka isticmaala adduunka gaalaa isticmaasha waa saas. Dahabka ayagaa isticmaalo weelal ka dhigta, xariirta ayagaa xirta, ayagaan waxa weyn xuduudda Ilaahay ilaalayn waa. Ee macnaheeda maaha ayaga waa fasaxay u tahay, fasaxu maaha. Hunna ashyaadaasu lahum gaaladay u sugnaatay fi dunyaa adduunyada, wa hiya ashyaadaasu lakum idinka idiin sugnaatay fil aakhirati aakhiro, aakhiraad idinku isticmaalaydaan mu'miniin haddaad tihiin. Taasna waxay ku tusaydaa waa ishaaro la ishaarayo macaasida ciribxumadeeda, oo qofkii adduunka xuduudda alle ilaali diiday oo dahabka iyo fidada weelasha ka joogi diiday, xariirtana iska day diiday, maalinka qiyaamaha Ilahay waa ka qadina. Waa ciribxumada macaasida. Daacada Ilaahay cirib wanaaggeedana waxaa ka mid ah dadka adduunka xuduudda alle ilaaliyo waxa ka xaaraamta ka jooga, maalinka qiyaamaha weelal dahaba iyo fida Ilahay wax ku siina. Waa noocaas. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim waa isku waafaqeen. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuulalahi rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: alladii qofka yashrabu wax ku cabaa fii aaniyati alfida, fidada weelasheeda, inamaa wax kale maaha yujarjiru wuxuu uga qurjucsiinaa fii batni calooshiisa naara jahannama, naarta jahannama. Naara iyo naaru a bannaan. Waxa weyan faacilka yujarjiru waxaa laga dhigaa qofkii cabaayey. Inamaa wax kale maaha yujarjiru huwa qofkaas wuxuu uga qurjucsiinaa fii batni calooshiisa naara jahannama, mafcuulkia laga dhiga. Waxaa kaloo bannaan naaru waa loo dabdiyey in faacilka laga dhigo. Inamaa wax kale maahan yujarjiru waxaa ka qurjucle fii batni naartiisa naaru jahannam, waa naartii jahannama. Naartii waa macnaha biyaha qofkuu cabaya sawdkooda qac caloosha ku shubayo weeye jarjarada. Marka biyahaas uu calooshiisa ku shubaya waa naar, maxaa naaray keenayaan berri qiyaama. Saas weeyaan. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslimiin: ina aladii qofka yaakulu wax ku cunaa aw yashrabu wax ku cabaa fii aaniyati alfidati wadahab, weelasha dahabka iyo fidada. Wa fii riwaayati, riwaayad waxaa ku sugan riwaayaddaas lahu Muslim u sugnaatay: man shariba qofkii ku caba fii inaa'in weel, weelkoo min dahabin dahab ah aw fidatin. Oo maxay riwaayaddan riwaayadda hore ku kala duwnaanaya? Wax weyna u dhexeeya. Ina aladii yaakulu aw yashrabu fii aaniyati fidati wadahabi, wowdaas inay bimacnaa ow tahay uu riwaayadda dambe u keena, wowdaas uu fasira. Oo waxa cuquubadu ka imaanaydaa macnaheedu ma ahan qofka isku daro dahab iyo fida wax ku cuna. Cuquubadu labadooda marka laysku daro kaliya ka imaameen, ee labadooda mid ka mida haddaad isticmaasho xataa cuquubadu waa imaanay. Haddaad isku darto iska badaa, haddaad hal mida xataa isticmaasho oo ama dahab weel ah wax ku cunto ama weel fida ah, cuquubadu waa imaanaya. Intaas riwaayadana loo keena soo uma jeedo. Man shariba qofkii wax ku caba fii inaa'in weel, weelkoo min dahabin dahab ah ow fidatin ama fida ah, fa inamaa wax kale maahan yujarjiru wuxuu uga qurjucsiinaa fii batnihi calooshiisa naara naar, naartaas min jahannama ka ahaatay. Riwaayaddan waxay ayidayda icraabta ah naaradii hore in la kordhigo, maxaa naaran waaba tanwiisantaa tan sooma jeedo. Saasay yidhahdeen muxadisiintu, saasay ayidaha yidhahdeen. Marka dahabka iyo fidada weelashoodu rag iyo dumarka labadaba waa ka xaaraan. Fiiriy, ragga iyo dumarka labadaba waa ka xaaraan. Xaafid ibn Xajar Fatxubaariga wuxuu yidhi juska 10aad safxada 100aad: fii hadihi alaxaadiid taxriimu aaniyati dahabi waalfidati calaa kulli mukallafin rajulan kaana aw imra'ata. Qof kastoo mukallafa xaaraanay ka tahay weelasha dahabka iyo fidada, waxa weeyaan waa ka wada xaaraan. Laakiin dahabka in laysku qurxiya dumarka waa u xalaal, laakiin weel in laga dhigtaa rag iyo dumarba waa ka xaaraan, rag iyo dumarba waa ka xaaraan.
Marka sidaas weeye. Sababta loo diidaana waa tashabuh bilkufaar oo gaalada adduunka isticmaasha. Kibirna waa keene. Xikmado kalena culummada gobolaa sheegeen. Kitaabu libaasi, haadaa kanu kitaabu libaasi, waa dharka kitaabkii ka hadlaayey, kitaabkii dharka la xirta ka hadlaayey. Maxaa ka bannaan, maxaan ka bannaanayn, qaabkeesa loo xidhana dharka, sidaad rabtaa iskaga xidhay adigu maya. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi istixbaabi thawbi, marada sunnaynta la sunnay u baab yahay. Marada alabyadi cad, dharka cadcad in la xirtaa waa sunna, waa cibaado ilahay lagu caabudo. Maryo cad inaad iska xidhataa, maryo cad, macawis iyo shaati cad, qamiis cad, laba go'o cadcad, maryaha cadcad inaad xidhataa waa cibaado. Fadli goonihay leeyihin, fadli goonihi ayay leeyihin. Maxaa laba shay ay leeyihin dharka kale uga duwan yihiin. Koow, marada cad wasaqda ma qarsato. Maradaadan madow iyadoo ku wasaq badanaad sidani, laakiin mara cad wasaq kuma sida karti, waa la od arka bar markii lagu arko in la mayraa, waa ka nadaafad badanta. Taas waa dheerta. Midda kalena kibirkay ka fog. Badanaaba dharka midabyada leh xoogaa qofku inuu isweweynaysiyaa dhaco, laakiin marada cad badanaaba dadka mutakabiriinta maba qaataan, maba qaataan. Labadaas sifay dheerta, nabigaana labadaba sheegi doono xadiiskiisa. Baabun fi istixbaabi thawbi, marada sunnaynta la sunneeyuu baab yahay, marada alabyadi cad iyo wa jawaasil axmari, midda gaduudanna inay bannaan tahay. Waa noo imaan doontaa maxaa bannaan, maxaan bannaanayn midda gaduudan, iyo walakhdari midka cagaaran inay bannaan tahay, iyo walasfari midda jaallaha, iyo walaswadi midda madow, kulli inay bannaan yihiin. Iyo wa jawaasihi, maradii inuu bannaan yahay min qutnin, cutbi xaggiis xaalu ka ahaaday. Quni, qutniga waxaa la yidhaahdaa maryaha Soomaalidu suufka tirado, suuf, laakiin carabiga waxa lagu yidhahdaa dhogorta idaha. Suuf lama yidhaha dunta suufka ah. Cutbi ay Soomaaliga weeye, carabigana waa qutni. Iyo wa kataanin, mayrax. Kataankana waa geed mayraxiisa dharka laga sameeyo, dun fiicanuu leey, duntaasaa laga sameeya. Wa kataanin iyo mayrax, iyo wa shacrin, dhogor, maradii dhogor laga sameeye. Kulli waxana waa bannaan yahay. Haddii laga sameeyey cutbi waa bannaan yahay, suuf waxa Soomaalidu tirahdo. Wa kataanin, mayrax haddii laga sameyey waa bannaan yahay. Wa shacrin, dhogorta ariga haddii laga sameeyey waa bannaanta. Wa suufin, suufka idaha, idaha suufkooda, suuf waa dhogorta idaha, haddii laga sameeyey waa bannaan yahay. Iyo wa kayriha qayrkeed, ilaa alxariira, xariirtaan ragga u bannaanayn, dumarka u bannaan tahay. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyahay, yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyo, qad anzalnaa, waan soo dejinnay, calaykum korkiinna libaasan, dhar ayaan u soo dejinnay, dharkaasoo yuwaarii asturaya saw'aatikum, cawrooyinkiin. Dhar aad cawrada ku qarsataana idiin soo dejin, iyo wa riishan, midaad ku xaragootaan. Fiir, laba dharka marka laba macna ilahay u soo deji: cawrada in lagu qarsado waa waajib, iyo inaad ku xaragooto. Marka xaragadii waa maqsad maqaasida shareecada ka mid ah. Wa libaasu taqwaa, alla ka cabsiga laakiin dharkiisa, daalika alla ka cabsigaasa khayru khayr badan. Laakiin waxaad ogaataa haddaad cawradaadan qarido, maryo ku qarido, laakiin Ilaahay agtiisa ceebtaadu bannaanka taaladoon alla ka baqin, waa taasu qiimo male. Waxaa la rabaa sidaad cawradaada dadka uga qarido si ka daran inaad dunuubta uga tagto oo uga fogaato oon Ilaahay kugu arag xumaanta. Wa libaasu taqwa, alla ka cabsiga, daalika libaasu taqwaasa khayru khayr badan. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi, wa jacala lakum, alla wuxuu idin yeelay saraabiila, qamiisyaal, qamiisyaalkaasoo taqiikum idinka ilaalida alxarra, kulaylka, iyo walbardaa meesha ku jirtaa min baab aliktifaa'a la yidhahdaa, kulaylka idinka ilaalidaa iyo qabowgaba. Waa layska fahmaa, saasaa layskaga xadfaa, baabuliktifaa la yidhahdaa. Marka haddana tanuna waa maxay? Waa maqsad kaloo dharka Ilaahay noo siiyey. Aayadda hore labay noo sheegtay: in cawrada lagu qarsado, in lagu xaragoodo. Aayaddan maxay sheegtay? Qabowga iyo kulaylka in laga galo dharka, dhaxanta iyo kulaylka. Waa saraabiila, qamiisyaalna alla idin siiyey. Waa qamiis bireedki wey qamiiskan dambe, saraabiishadan. Waa saraabiila, qamiis bireedyaalna alla idin siiyey, qamiis bireedyaalkaasoo taqiikum idinka ilaalida ba'sakum, dagaalka. Qamiis inta la gashado aan hubka ku karin, qamiis intaad gashato aan hubka ku karayno, waxa weeyaan fallaarta iyo waranka iyo seefta kaa celinayo. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa. Marka meeqa xikma Ilaahay u sheegay dharkii in cawrada lagu qariyo, in lagu xaragoodo, in kulaylka iyo qabowga laga galo, intaas iyo dhar kaleeto weliba hubka laga galo. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ilbasuu, xirta, min hiyaabikum, dharkiinna xaala uu ka mid yahay minta tabciidiya ka dhigo, albayaada, kan cadcad xirta. Waa kana marka dharka cadcad in la xirta nabiga amray sala allahu calayh wasalam. Inuusan waajibahan waxaan arki doonaa nabigoo dhar kala sita, inuusan waajibayna taasaan ka fahmayna. Amarkaan wujuub ma faa'iidaynaayo, qariino ka liixidhaan hayna.
Nabigii dhar kale xirtaan helayna. Nabigaa amray dharka cad in la xirto. Nabigu wuxuu yidhi fa innahaa dharka cadcad min khayri hiyaabikum, dharkiinna kuwa ugu khayr badanay ka mid tahay, kuwa ugu khayrka badan. Wa kafinuu ku karfana fiihaa dharka cadcad mowtaakum, dadka idinka dhinta. Dadka idinka dhintana dhar cadcad karfan uga dhiga. Marka dadka nool iyo dadka dhintayba dharka cadcada u fadli badan. Dhar madmadowna dadka noolna waa qaadan karaan, dadka dhintayna waa lagu karfani karaa. Oo hamoodin dadka dhintay mara cad waxaan ahayn inaan lagu karfani karin. Annaga laakiin dadka dhintay diyaaran ula nahay, annaga laakiin waa ka fogaan. Waa ayaan darra soo maa. Annaga mara cad badanaaba numa badna inaan xidhanno, laakiin dadka dhintay mara kale uma hayno. Farqi maana xadiiskaasaa nabigu ku amray. Marka qofka dhintay iyo qofka nool labadaba waa ma'muur. Ka dhintayna ha lagu karfano, ka noolna ha qaato. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey watirmidiyu. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi xadiiun weeye xasanun oo xasana, saxiixun oo saxiixa. Wa can Samurata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ilbasuu xirta albayaada, dharka cadcad, caddaanka xirta, dharka cadcad xirta. Waa kana xikmadda ku jirta labadan faa'iida nabigu sheegay. Fa innahaa dharka cadcad adharu, ayadaa daahirnaan badan, wasaqda ma qarsan karto, bar yaroo wasaqo hadday ku dhacdo waa la arka, waa laga mayra. Laakiin kan madow iyo kan kaleeto midabka kale leh ayadoo wasaqdu ka buuxday kuu qarina, markaas iska sidani ilaa aad adigu sidi weydo iska dhigto marka dambe, laakiin dadku kaa arki maayaan. Marka way ka fiicanta, way ka daahirsanta marada cadu. Wa adyabu, ayadaana wanaag badan oo waxa weyan kibirkay ka fogta marada cad, ayadaa wanaag badan. Wa kafinu ku karfana fiiha dharka cadcadta mowtaakum, kuwayna ka dhintay. Marka dadka nool iyo dadka dhintayba waxa uu fadli badan dharka cadcad. Rawaahu Nasaa'iya wari walxaakim wa qaala wuxuu uhi xadiiun saxiixun, xadiis saxiixa. Wa can ilbaraa radia allahu canhu qaal kaana rasuululahi, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam marbuucan dhexdhexaad. Nabiga ma dhirir badnayn mana gaabnayn, dhirirkuuna xigay, dhexdhexaadu marka ahaa, marbuucan dhexdhexaadu ah. Walaqad ra'aytu nabiga waan arkay fii xullatin isku joog xaalu ku jiro. Xullo waxaa la idhahdaa labada maro isku midka ah, laba maro oo macawis iyo waxa weeyaan iyo go' isku mid ah ama shaati iyo macawis isku mid ah, labada maro isku maro laga jaray aa waxa la yidhahdaa xulla, isku joog. Haddaysan isku mar ahayn lama yidhaha xulle, lama yidhaha. Isku joog asagoo ku dhex jira, isku jooggaasoo xamraa'a gaduud ah, gaduud ah, isku jooggaasoo maa ra'aytu aanan arag qatu weligay shay-an shaygaasoo axsana minhu ka wanaag badan. Weligay isku joog ka qurux badan ma aanan arag. Marka xadiidku laba shay uu tusaa: mara gaduudan in la xidhan karo iyo dharka quruxda badan in la xidhan karo. Oo qofka mara qurux badan hadduu xirta aan lahayn waa mutakabir la dhihima, la dhihima. Ilaahay baa u fasaxay dharka dadka quruxda inay qaataan. Wa can Abi Juxayfata Wahab ibni Cabdilaahi Assuwaa'i radia allahu canhu qaal ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayh wasalam bimakata, makaan ku arkay. Walxaal huwa nabigu bilabdax uu ku sugan yahay. Abdax waa xaafadda Muxasab oo waxa way masjidka weyn oo Malik Cabdilcasiis uu hadda ka dhisan yahay, kaas weeye. Nabigaan ku arkay sala allahu calayh wasalam asagoo waxa weeyaan Abdax jooga, fii qubatin, teendhe dhexdeed isagoo ku sugan, qubadaasoo lahu asaga u sugnaatay, qubadaasoo xamraa gaduud ah, qubadaasoo min adamin maqaar la magdeeyey ka samaysan, qubad gaduud ah oo maqaar ka samaysan ayaa nabigu ku dhex jiray sala allahu calayh wasalam, ayaa nabigu ku dhex jiray sala allahu calayh wasalam. Fakharaja Bilaalun, Bilaalaa soo baxay biwaduu'i, nabiga biyihii uu ku weyse qaadan lahaa. Waduu marka wowda la kordhigo waa biyihii lagu weyse qaadanaya. Biwaduu'i haddii wowda la godona waa ficilkaad samaynaydo adigu weyse qaadkaaga wey. Biwaduu'i weyse nabiga biyihii uu ku weyse qaadanayuu la soo baxay. Fa min naadixin, fa minaa waxaa naga mid ahaa naadixin mid firdhinaya. Nabiga waa la barakaysan jiray. Marka waxa weye weysadii uu ku weyse qaadanayey ayaa gabal intaad gacanta u dhigtaan oo asagu isku firdhiya xoogaaga u soo haro dadka kusii firdhina ha barakaysteen. Iyo wa naa'ilin mid gaaraaya, mid asagu waxba aan gaarina, mid qoyayuu taabsana asna, mid isaga xoogaa qoyaan gaaray uu gacanta saarana. Marka naadix mid firdhinayo xoogaa dheeraadaba helay iyo wa naa'ilin mid gaaraaya. Fakharaja nebiyu, nabigaa soo baxay sala allahu calayh wasalam, walxaal calayhi korkiisa xullatun isku joog ay ku sugan tahay xamraa'u gaduud ah. Maxalushaahidku waa halkaas, in mare gaduudan la qaadan karo, saasaa loo keenay xadiidka. Kaanii waxaad i moodaa yidhi anduru inaan fiirinayo ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa shansho caddaankooda. Fiiriya Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, labada shansho waa muuqdaan, halkaas koruu marada ku geysanay, labadiisii shanshood ayagoo cadcad ay muuqdaan. Ma ahan inaad marada jiiddo, noo soo socdaa baabkeedu. Fatawada'a nabigu waa weyse qaatay, wa aadana Bilaalun, Bilaala aadaanay. Fa jacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacraaco faahu Bilaal afkiisa.
Haahunaa halkaan aan u raacraacayo iyo wahaahunaa halkaan, midig iyo bidixaan u raacraacayo. Yaquulu Bilaal xaaluu leeyahay yamiinan xagga midigta iyo wa shimaalan xagga bidixda, xabadkiisu qiblada ka jeesama, isagoo sidiis ah madaxa kaliyu iltifaatka ka samayna. Midigta iyo bidixda wuxuu dhahayey xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax uu dhahay. Midigtana xaya cala asalaax uu leeyahay, bidixdana xaya cala alfalaax, saasuu dhahay markuu addimayay. Waana sida sunnada. Marka waxa weeyaan xaya cala salaada midigtuu leeyahay, xaya cala alfalaxna bidix. Uma rukisat lahu, waxaa loo muday nabiga, waxaa dhulka loogu muday canasatun ultaki, ul oo foodda waran yar kule wey canasadu, ul foodda waran yar kuleh oo Soomaalida gobola qaadan jira, ul fooddaas waran yar ku leh ayaa nabiga loogu muday. Waa sutradii wey. Marka sutradu waa laga maarmaan, sutradiiyaa dhulka loogu muday. Fataqadama horu waa hormaray nabigu, fataqadama waa hormaray, fa sallaa waa tukaday, yamuru xaalu marayo bayna yaday nabiga hortiisa alkalbu eyga iyo walximaaru dameer, laa yumnacu xaalaan la diiday. Sutrada shishadeeda wixii maraya adigu shaqa kumelid ka celimay. Wax laga celiyaa waa sutrada iyo qofka inta u dhaxayda, laakiin sutrada meesha ka shayda, ayadoo xadiiska uu ku soo arooray eygu hadduu maro in salaadu buraydo, haddana la celima, maxaa yeele sutrada wixii ka shay adiga kuma quseeyaan, maba fiirayd adiga sutrada sukadeedaadba fiireeba, sutrada sukadeeda fiirin. Walcanasatu bifatxi nuuni, nuunta haddii la kordhigo naxwu cukaaza, waa usha yartaa ultakiga ah. Labadan xadiid, xadiidka waxa weyan Abi Juxayfa iyo xadiidka hore Baraa, labadaba waxaa ku cad isku joog gaduudan nabigu inuu qaatay sala allahu calayh wasalam, isku joog gaduudan inuu nabigu qaatay aa ku cad. Waxaana soo arooray gaduudkaas nabigu inuu diiday sala allahu calayh wasalam, gaduudkaas nabigu inuu diiday aa soo arooray. Camar ibnu Caas, waxaan rabaa Cabdullaahi bni Camar ibnu Caas radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu igu arkay maro oo cusfur la mariyey. Cusfurku waa rinji gaduud ah oo marada gaduud ka dhigay. Markaasuu yidhi maa haadihi raydatu calayk, waa igu inkiray, war waa maxay waxa korkaaga saaran? Waa arkay yidhi inuu dhibsaday, waa aan tegey yidhi, xaafaddiiyaan tegey, ayagoo tinaar u shiday inuu tegey, markaas inta siibaan tinaarkii gashay. Saxaabadu saasay diinta ugu hoggaansami jireen. Maradan dhibsigii nabigu dhibsaday inta qaadayuu dab ku riday. Ka war shay inta ogaado sharciga inuusan ku bannaanayn dib uma samaynayn saxaabiga. Kadib maalinkii dambaan u imid yidhi, markaasuu yidhi yaa Cabdallaahi maa facalat irayda, maradii aaway gaduudnay? Markaasaan idhi yidhi tinaarkan ku riday. Markaasuu yidhi afala kasawtaa bacda ahlika fa innahu laa ba'sa bihi linnisa, maxaad dumarkaaga u siisa wey, dumarka dhib ma leh, la maal wey in la guba lama rido, marada gaduudka dumarku waa qaadan karaan, maxaad dumarka u sii wey? Xadiiskaas Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja wariya, waana xadiis xasan. Maxaa looga jawaaba? Nabigiyaana qaatay, Bukhaari Muslimay ku taallaa maryo gadguduudan. Ilaa afar jawaabay culimmadu uga jawaabaan, laba qowla ugu cadcad in lagu jawaabo. Qowlka koowaad wuxuu yahay waa qowlka Ibnu Callaan uu Xaafid Ibnu Xajar ka soo raray. Wuxuu leeyahay hiya hiyaabun daat lkhuduud, maryaha nabigu qaatay gaduud maxdiya ma ahayn, gaduud oo baraxla ma ahayn maryaha nabigu sita sala allahu alay wasalam, ee xariiqtimaa ku yila midab kala ama cadcadaana ama madmadow. Hadda fiiri cimaamadahan gaduudan ragga sita, maxaa la leeyahay? Cimaamad gaduudan alaleeyahay soo maaha, laakiin imise barooda kale ku taalla, bal fiiri, caddaana ka buuxa, waaba isleegyihiinba aad dhici kartaba, haddana waa gaduuda la leeyahay. Saasay ahayd uu yidhi Xaafid Ibn Xajar. Ibnulqayimna Zaadulmacaadka ayuu ku leeyahay juska afraad, Zaadulmacaadka juska afraad 403 safxada ah, juska afraad uu Zaadulmacaadka ku leeyahay. Ad uu u inkiraa mara wada gaduud ay nabigu qaatay. Wuxuu leeyahay xariiqtimahaasay lahayd. Juska afraaduu ku sheegaa 403 safxada ah. Marka Ibnulqayim iyo ninka la yhahdo Xaafid Ibn Xajar saasay mareen. Qowl kaleeto waa qowlka uu ahlucilmiga ka soo raray Imaamu Tirmidi jaamiciisa juska shanaad safxada 107. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: macna hada alxadiidi cinda ahli alcilmi annahum karihuu lubsa almucasfar, marada cusfurka la mariyey in la xirtay dhibsadeen. Wa ra'ow, waxayna arkeen, anna maa subiqa wixii lagu rinjiyeeyo bilaxmari gaduud ow hayri daalika ama wax kale falaa ba'sa dhib male bihi idaa lam yakun mucasfaran, haddaan cusfur la marin. Culummadaas kaleeto waxay mareen, waxay yidhahdeen gaduud oo dhan xaaraan maaha, laakiin cusfurka keligiisa xaaraan.
Maryaha nabigu sitoo gaduudnaa gaduuday wada ahaayeen, laakiin cusfuraysan ahayn. Cusfurkuna waa rinji maaddo oo waxa weeyaan dharka la mariyo gaduud ka dhigayda. Marka waxa ragga ka xaaraamka ahaa cusfurka ah waa maaddadaas, ee sideedaba gaduudka kale xaaraan maba aha. Ahlucilmiga kale sidaas ayay mareen. Marka labadaas qowla ugu xoog badan, aqwaal kalena way jirtaa badane. Labadaas qowl aa ugu xoog badan in la yidhahdo waxa xaaraamta waa cusfurka, iyo in la yidhaahdo haddii midab kale ku jira dhib male, midab kale haddii ku jira. Labadaas qowl aa ugu cadcad. Wa can Abi Rimhata Rifaacata Ataymi radia allahu canhu qaala: ra'aytu rasuulalahi, rasuulka Allaan arkay, sala allahu calayh wasalam, walxaal calayhi rasuulka korkiisa thawbaani laba mar ay ku sugan yihiin, labadaas maroo akhdaraani cagcagaar. Tanna waxa weyn dharka cagcagaaran in la qaado karo, laba maro oo cagcagaara nabigu sito, in dharka cagaaran la qaado karo u daliiliya. Rawaahu Abu Daawuuda weli watirmidiyu biisnaadin saxiix. Wa can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam dakhala, waa soo galay, yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay, walxaal calayhi korkiisa cimaamatun, cimaamad ay ku sugan tahay, cimaamadaasoo sawdaa madow. Maalintii Maka markii la furtay nabiga sala allahu calay wasalam cimaamad madow u huway. Marka dharka madow in la qaadan karana waa kanaan, caddaankuna uusan waajib ahayn, maxaa yaele amarkii halkaana kana noo ka leexiyey waajibnimada, kana ka sarfiyey. Marka nabiga cimaamad madoobu sita, marka madowga waa la qaadan karaa. Rawahu Muslima weriyey. Wa can Ibni Saciidin Camar ibni Xurayth, can Ibni Saciid, can Ibni Saciid can Abi Saciid. Abi Saciid ma qora waa kii Daarminhaajka miya Ibnu Jawsigana Abi Saciid wey. Ibnu Saciidku marka waa qalab saas weeye. Can Abi Saciidin Camar ibni Xurayth ibn Camar ibni Cumaan ibni Cabdillaahi ibni Camar ibni Makhzuum Alqurashi Almakhzuumi radia allahu canhu. Xaafid ibn Xajar Taqriibka wuxuu ku yidhi: saxaabiyun sagiirun maata sanata 85, 58-dii hijriyada ayuu dhintay, saxaabi yar buu ahaa. Can Abi Saciidin Camar ibni Xurayth radia allahu canhu qaal: kaanii waxaad ii mooddaa yuri anduru inaan fiirina ilaa rasuulilahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle hadda inaan fiirinayaad moodda u jeedo, walxaal calayhi korkiisa ay ahaatay cimaamatun, cimaamad sawda madow ah, cimaamad madow isagoo sitaa, qad arkhaa asagoo ku raariciyey darafaha darafkeeda bayna katifayhi labada garab inta u dhaxayda. Ka sida cimaamadda loo qaadana way tano. Waxa waye nabiga sala allahu calay wasalam inta saaray madaxa cimaamadii uu labada garab dhexdooda saas uu sii daayay, labada garab dhexdooda uu darafkeedii ku sii daayay, saasuu nabigu u qaatay sala allahu calay wasalam. Rawaahu Muslimaa weriy. Marka tanna waxay tusay cimaamad madow in la qaato iyo sida loo qaadan, iyo sida loo qaadan. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa riwaayadda lahu Muslim u sugnaatay ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam khadaba naasa, dadka u khudbeeyey, walxaal calayhi korkiisa cimaamatun ay ku sugantay, cimaamadu sawdaa madow. Marka dhar madowna saasaa loo qaadan karaa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kufina rasuululahi, rasuulka Ilaahi waa la karfanay fii alaaati ahwaabin, saddex maro, saddexda maroo biidin cadcad. Dharka karfanta cadcad ah ugu fiican waa wixii Ilaahay Nabi Maxamed u dooray in lagu karfano, Ilaahaaba u dooray. Maryahaasoo saxuuliyatin, magaalada la yidhahdaa Saxuul loo nisbeeyey, waa qaryatun bilyaman, magaalo Yaman ku taala way Saxuusha. Isagaa kuu sheegi doono Imaam Nawawi raximahullah. Oo min kursufin cudbi ka samaysan. Kursuf waa cudbiga, waa suufka marada Soomaalidu tiraahdo. Marka suuf in la qaadan kara kutuse, suuf in la qaadan karo xadiiska u soo arooriyey. Dharka suufka Soomaalidu tiraahdo, suuf lama yidhaha carabiga, suuf waa dhogorta idaheed. Laysa fiiha, saddexda mara kuma jirin, qamiisun qamiis, walaa cimaamatun cimaamadna kuma jirin. Muttafaqun calayh. Ka ragga karfantooda saasa ugu fiican. Nin marka la karfanaa saddex maroo dhaadheer aa lagu karfanaa oo mid walba keligeed jirka qari karto, aan qamiis cimaamaduna ku jirin. Asaxuuliyatu uu yidhi Imaam Nawawi bifatxi siini, siinkoo la kordhiga laqiyo, iyo wadamiha suxuuliya, saxuuliya labada waa bannaanta, iyo wadamilxaa'i xaada in la godo, siinta iyo xaada almuhmalatayn aan dhibcaha lahayn. Hiyaabun waa dhar tunsabu waxaa loo nisbeeyey ilaa Saxuulin, magaalada Saxuul la yidhaahdo. Qaryatun wahiya saxuushuna qaryatun waa tuulo, tuuladaasoo bilyamani ku taalla. Walkursufu, kursuf haddaad maqasho, alqudnu waa cudbiga, waa marada Soomaalidu suufka tidhaahdo. Wa canhaa Caaisha ayaa laga wariyey radia allahu canha qaalad Caaisha waxay tihi: kharaja rasuululahi, rasuulka Allah soo baxay sala allahu calayh wasalam daata qadaatin, subax subaxyada ka mid ah, walxaal calayhi korkiisa fidqatun go'aysa, walxaal calayhi nabiga korkiisa mirdun go' ay saaran tahay, mirdun fidqo ay saaran tahay, macnaha waa go'a, go' mirdadaasoo muraxalun koora lagu sawiray, kooraha geela ku sawirnaa, geela koorihiisa ayaa ku sawiran. Geela marka Carabtu ay waa koraanayo, sida Soomaalida maaha.
Soomaalida rati xoog laa ninkaan wadaa 100 kilomitir u socdaa, inta hogaamiyuu la orda, ratigaa daba socda, asagii waa socona, waa lugayna. Carabta taas waxaas ma taqaana, nimco Ilaahay sii weeye. Ninkuu ratigiisa waa kora, markaas wada. Nacfigii ugu badnaaba annagu geel kuma nacfinin mogta. Waa inuu la rara maahan dad kale, laakiin qofka 50, odaga 70 jira, 50 iska daa ama 80, 100 kilomitr waa la lugaynaa ratiga, inta hogaanka qabto u wadaa, marna korimi. Laakiin Carabta saas maahan. Carabta hasha dhalayda waa kora, ta kooraheeda saaro korow, hadhow ka degu maala haddana. Ilaa nimcaa la sii weyo, waa inuu ku nacfiya wixii, waa inuu ku nacfiya. Marka kooraa loo sameeyaa, qaab loo koro, iska kormaa, qaab qurux badanoo koorahay u sameeya. Kooraha marka geela koorihiia maradan ku sawirna, go'aan nabiga waxaa ku sawirnaa koorihii. Taasuna waxay daliil u tahay masawirka xaaraanta waa wixii nafle, wixii nafle. Laakiin derbigan waa sawiri kartaa, daaqadana sawiri kartaa, kooraad sawiri kartaa, miiskan waa sawiri kartaa. Wixii aan naf lahayn waa la sawiri karaa, waa la sawiri karaa. Walxaal calayhi nabiga korkiisa mirdun fidqo ay ahaatay ama go', go'aasoo muraxalun la kooreeyey oo koora lagu sawiray, go'aasoo min shacrin tin ama dhogor ka samaysan, dhogor cariya laga sameeyey go'aas nabiga, dhogortaasoo aswada madow ah, xoolo madow dhogortu. Marka mara madow in la qaadan karay daliil u tahay. Rawaahu Muslimaa wariyey. Almirdu uu yidhi bikasri miim, miimta in la hoos dhigaa la aqriyey, wahuwa kisaan waa go'. Waalmuraxalu muraxal bilxaa'i xaa la aqriyey, almuhmalati la dhibic tiray, huwa aladii waa midka fii dhexdiisa suuratu rixaalil ibili, geela koorihiisa suuraddiisa ku taalla wey. Alladii waa midka fii dhexdiisa ay ku sugan tahay suuratu rixaalil ibili, geela koorihiisa suuraddooda. Wa hiya rixaashuna alakwaaru waa kooraha. Wa can ilmuqiirati bni Shucbata radia allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa maca nabiya, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, daata leylatin, habeen habeenada ka mida, fii masiirin, socod, nabigan socod kula jiray, waxa weye qaswadii Tabuuk wey. Fa qaala lii, wuxuu nabigu ugu yidhi: amacaka maaun, biyo ma haydaa? Amacaka, la jirkaaga, maaun, biyo miya ahaaday? Qultu waxaan idhi: nacam, haa, biyaan hayaa. Fa nasala, nabigu waa degay, can raaxilatihi, daabadiisuu ka degay, hashiisii. Fa mashaa, waa socday, xataa tawaara, ilaa uu ku qarsoomay, fii sawaadi leyli, habeenka madowgiisa. Waa soo xaajo gudanayey, waa qarsoomay. Qofka markuu xaajo gudanaa dadka agtiisa inuu fadhiisto maaha, idabdarro wey. Waa inaad fogaato, inaad fogaato wey oo dadka ka qarsoonto markaad xaajo gudanaydo. Uma jaa, waa yimid nabigu, fa afraqtu calayhi, waan ugu shubay, min alidaawati, weesada xaggeedaan uga shubay, ubbadii amase buraashadii ama weesadii aan anugu ugu shushubay nabiga. Idaawada waa weelkii yaraa oo biyaha ay ugu jireen. Weelkii yaraa waa weel yar oo waxa weeyaan oo biyaha weysada lagu qaato. Min alidaawati, weesadiiaan ugu shubay. Faqasala, nabigu waa mayray, weja, wejigiisa. Wa calayhi, nabiga korkiisana waxaa ku sugnaa jubbatun, jubbad, jubbadaasoo min suufin, dhogor idaad laga sameeyey. Marka in dhogorta idaha dharka laga samey la qaadan karana waa tan daliilkeeda. Falam yastadic, nabigu ma awoodin, an yukhrija, inuu bixiyo, diraacayhi, labadiisa dhudhun, minhaa jubbadda. Markii uu weyse qaadaa wuxuu damcay inuu soo bixiyo gacanta oo uu inta gadaal u laabo jubbadda uu gacantii soo bixiyo. Marka halkaanay ku dhegtay waa bixi diid. Jubbadda gacanteeda ciriiri intay ku dhegtay waa bixi diid. Gadaaluu ka baxshay marka, halkaanuu ka baxshay, hoosuu ka baxshay marka. Horay waa u bixi diidday, hoos meeshu ow laga soo geliyuu ka bixi. Wa calay, nabiga korkiisa waxaa ku sugnaa jubbatun, jubbadaasoo min suufin, suuf ah. Falam yastadic, nabigu ma awoodin, an yukhrija, inuu bixiyo, diraacayhi, labadiisa dhudhun, minhaa jubbadda, xataa akhrajahumaa, ilaa uu ka bixiyey, min asfaliljubbati, jubbadda meesheedii hoose. Faqasala, nabigu waa mayray, diraacayhi, labadiisii dhudhun. Wa masaxa, nabigu waa masaxay, biraasi, madaxiisa. Uma ahweytu, waa aan foorarsaday, anigaa foorarsaday yidhi, lianzica, si aan u siibo, khufayhi, nabiga labadiisa quf. Anigaa foorarsaday si aan nabiga uga siibo khufaynka. Khufaynu sitay. Khufaynku waa sigsaantoo kale oo maqaar ka samaysan, waa un sigsaan maqaar, waa sigsaantoo kale oo maqaar ka samaysan. Insha Allah maraan keeni doonaa, dhowr goorna waa masaajidka waa keennay. Marka kaba laguma qaadan jirin, ayagaasa keligood lagu lugay jiro, keligoodaa lagu lugayna, maqaaray ka samaysan yihin. Faqaala nabig wuxu uhi: dachumaa, daa, fa innii aniga adkhaltumaa, waan geliyey, daahiratayn xaalayyihiin, ayagoo anoo weyse kaamila qabaan geliyey. Khalaas. Wa masaxa, nabigu waa masaxay, calayhimaa, korkooda. Marka khufeynka qofka asagoo weysadu kaamil u tahay hadduu gashado, hadhow markay weysadu ka burto inta kaluu ka weyse qaadana, gacantoo qoyanuu korka ka marina, ma la mayraayo cagaha. Laakiin marka hore adoo weysadu kaamil kuu tahay waa inaad gashatay. Haddaad masaafir tahay 3 maalmood iyo 3 habeen saas yeeli. Haddaan qubays kugu waajibin, haddii qubays waajiba waa siibi, waa qubaysan.
Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa wa caleyh nabiga korkiisa waxaa ku sugnaa jubbatun jubbadaasoo shaamiyatun Shaam loo dhismay, Shaam lagu soo sameeyey, jubbadaasoo dayiqatulkumayni labadeeda gacmood cidhiiri ay yihiin. Kumka waa gacanta weyn, darsigeena waa kusoo laalaaban doonaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad ina haadihi alqadiyata qadiyadan markay dhacday kaanad waxay ahayd fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk ayay ahayd. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii istixbaabi alqamiisi, qamiis inuu sunna yuhu u baabi, qamiis in la qaato maahan waxa weya dhar carbeed shayaadiinta ku soo tababaratay waxa weyn reer Yurub ee Maraykan iyo Amerika ka timid aan rabto inay ummadda dhaqanka islaamka ka dhaqdo. Markaasay xataa qamiiskiisita waa kula dagaalaan ka war shayaadiintaas. Ay leeyahay cabuurkan uu leeyahay waa fool xumayna, wuxuu rabaa bandalo dabajeexa inay qaataan ay rabaa dharkii nabigana ka cararaan dadku. Bahalkaas xunka ahoo waxa weyan dabajeexa ahoo dambaloonka oo qaarkood salaaddu aysan ku ansaxayn ay u geliyeen, waxaasay rabaan ka war dhaqankii ka dhaqay. Markaas xataa nin daalib cilmi oo sitaad arkayda waxaas daran oo gaalada Maraykanka, askarta Maraykanku sito, waxaasoo nin daalib cilmi uf uu qaadana, waxaasoo kale lama qaado. Waxa weyan qamiis waa inaad isku taagtaa. Qamiiska nabigaa sida jiray ma ahan waxa weyan caado carbeed, ma ahan caado carbeed, maaha, waa Nebi Maxamed dharkiisa sala allahu alay wasalam. Dharka Nebi Maxamed marka waa inaad qaadataa. Haddaadan qaadayna dharka Soomaalida qaado, macawisaha iska qaado. Ha, waa caadi, Soomaalida qaadata, Soomaalida qaadata. Marka ya ma yagaa noo fasireed, ma ciyaalsiyada fasire, ma ciyaalsiyada fasireed. Qamiiska waxa weya waxaa la weydiinaya Carabta soo ma khalaas ayagaan weydiinayna, bal shaataa ku fasirto. Baabun fi istixbaabi alqamiisi, qamiiska sunnaynta la sunneeyo baabkiisa. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, Ummu Salama waxay tidhi: kaana waxaa ahaa axaba hiyaabi, dharka kan loogu jacaylka badan yahay, ilaa rasuulilahi sala allahu calay wasalam, rasuulka agtiisa, alqamiisu qamiis ahaa. Dharkoo dhan qamiis ugu jecla. Adna waxaad leedahay cabuurka xunka oo carbeed sidaad leedahay ka war, bal idabdaradaada fiir. Rawaahu Abu Dawuuda wari watirmidi wa qaala xadiiun xasanu, waana xadiis saxiixa oo xasan baa ka sii sarreeya sida saxiix Jaamicu Saqiirka Sheekh Naasirudiin Albani ku caddeeyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii sifati duuli lqamiisi, qamiiska dhirirkiisu u baab yahay, iyo walkummi gacanta. Kumku waa gacanta qamiiska amase shaatiga, iyo walkummi gacanta, iyo walizaari hoos guntiga. Mara kastoo hoos laga qaataa la yidhahda, ama go' ha ahaato ama macawis ha ahaato, marada hoos laga qaataa izaar la yidhahda. Sidaan annagu aan noogu tolanta ama ha u tolnaata ama u tolnaan, maradii qaarka dambe laga xirtaa la yidhaha izaar. Iyo wa darafi lcimaamati, cimaamada darafkeeda. Cimaamada laftigeeda lama ogola inay waxa weeyaan faylaha tagto. Hadaad cimaamad dheer qaadato, faylaha dhaafto 15 mitira, dee eberwa, lama ogola taas laftigeeda. Cimaamadda laftigeeda xad ay leedahay moogta, iska dheeray maaha. Qaara waxa weya 5 mitir ma bannaanay kuleeyin ka yar, 5 mitir ka yar ma bannaanay kuleeyin in la qaata. Cajaa'ib waxaan arki jiray wadaadda ku dooda isku kutub raadsana, bal cajaa'ibtaas fiiri. Iyo wa darafi lcimaamati, dariiqa oo duruqda ka mid ahaa saas waxa way nidaamkoodu. Wa darafi lcimaamati, marka diinta iyo duruqda waa in la kala saaro. Diinku waa midka kitaabaha ku yaallo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, duruqduna waa wixii laga qaatay shiikaas dariiqada. Labadoodii haddii laysku qaso waa ayaan dar. Iyo wa darafi lcimaamati, cimaamada darafteeda, iyo wa taxriimi isbaali shayin, shay in la raariciyo in la xaaraamtinimeeyey, shaygoo min daalika arrinkaas ka mid ah, ha ahaado qamiis, ha ahaado macawista, ha ahaado cimaamadda, in la raariciyo xadkiisa la dhaafsiiyo waa la diiday, waana xaaraan. Calaa sabiililkhuyalaa'i, waddada oo kibirka haddii loo raariciyo, iyo wa karaahati, inay karaaha tahay min hayri alkhuyalaa'i, haddaysan kibir ahayn. Meeshaan aad u fiiriya, waqti dheeraada waa inaan siinayne meeshaan insha allah. Wey waxa weeye Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay isbaalka laba loo kala qaado, isbaalka laba loo kala qaado. Haddii qofku uu isla weyni marada u jiidaayo oo aanqawga u dhaafsiiyo waa xaaraan. Haddii aysan isla weyni ka ahaynna waa karaahiyo, saasuu leeyahay. Masaladaas waa inaad ogaataa sida uu u dhigayo hadalka, saasuu leeyahay. Culummo kalena waxay yidhaahdeen isbaalka bataatma waa xaaraan dhammaantiis, mana jiro isbaal aan xaaraan ahayn ilaa midaan qofku u qasdin maahane. Oo qofka waxa dhacda inta marada meel sharciya ka xirto inay hoos uga dhacdo oo uu arko iyadoo aanqaw ka hooseeyo, waana isbaal soo maaha, mana ku dambaabayo markuu arka hadduu kor u soo qaado, kaasaa ka jirayana wax bannaan. Labadaas qowl ayaa culummadii kale leeyihi. Shaaficiyada labada qowl badan, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay kulli waa xaaraan isbaalku, Fatxulbaarigu ku leeyahay, waa sheegi doonaa safxada insha allah iyo mujalladka. Imaam Nawawina waa kan sidaanu leeyahay. Haddii mas'alada culummadu isku khilaafto, sidaad adigu rabto miyaa la yeelaa? Adiga Culummada hadday iskhilaafaan saad rabtaan yeela miyaa ilaahayna yidhi? Muxuu ilaahayna yidhi? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi wاrasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Shaygaad isku qabataan xukunkiisa Allah leh, alla u celiya. Idan marka waxaan fiiraynaa adiladaan fiirayna markaan akhrino axaadiista soo aroortay, aan adilada fiirayna insha Allah wax ka mid a. Can Asmaa binti Yaziid Alansaariya, Asmaa binti Yaziid ibnu Sakan Alansaariya radia allaahu canha qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa kummu qamiisi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay qamiiskiisa gacantiisa, ila rusqi, ilaa curcurka, halkaas oo waxa weeyaan ay iska qabtaan dhudhunka iyo calaacasha meesha lulata, halkaasaa la yidhaahdaa rusqi, curcurka. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariy watirmidi wa qaala Tirmidi wuxuu uhi xadiiun xasanun. Xasanna maahana, waa daciifoo sanadka waxaa ku jira Shahri ibnu Xawshab oo sayiulxifdi ah ayaa ku jira. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: man jara, qofkii jiida, thawbahu, maradiisa, khuyalaa'a, kibir, lam yandur, kibir daraaddiis qofkii marada u jiida, lam yandur illaahu, Ilaahay fiirimaa, ilayhi qofkaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maalinka qiyaamaha Ilaahay fiirimaa. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi radia allaahu canhu: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay. Xadiiska Abubakar aad u fiiri, waa kane oo Imaam Nawawi iyo deliishanayaan ragga leh waxa weeyaan haddaadan kibir ula jeedin xagga waxaad dhiga kartaa shushullada ama anqowga hoostiisaad gey kartaa. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi radia allahu canhu: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, inna isaarii, aniga hoosguntigayga, yastaqii, hoosu iiga dhaca, ilaa an atacaahadda, inaan ka warqabo maahane. Maxaa loola jeedaa ilaa an atacaahadda? Fiiri, Ibnu Callaan wuxuu ku fasiray bishaddi wa rafci, xirid aan marka hore kor ku xiro horta yuu dhicin, haddana markuu dhacana aan kor u qaado, labadaas waa inaan sameeyo. Fiiri, bishaddi wa rafci, labadaas inaan uga warqabo la daba taaganahay maana hoosu iiga dhaca, saasuu yidhi. Marka hore waa inaan xiro horta mara xarig kula xiro ama suun, haddii kale hoos u dhaca. Haddaan xiro haddana hadha waxaan arkaa asagoo hoos u dhacay, haddana waa inaan soo qaado. Labadaasaan la daba taagana ee anugu ma ku jira dadkaas waciidku ku soo arooray haddaan saas yeelay oo markay dhacdaan aan soo qaaday, marka horena aan xarig ku xidhay suusan hoos ugu dhicin? Haye, ma ku jira anugu? Faqaala wuxuu yidhi rasuululaahi sala allahu calayh wasalam: innaka adiga lasta ma tihid miman dad, innaka adiga lasta ka mid ma tihid miman dadka yafcaluhu samaynaya isbaalka khuyalaa'a, faajeertan daraaddiis ama kibir. Rawahu Albukhaariya weliye wa rawaa Muslimna bacdahu, gadalkiisu weliye. Xadiidkaas marka in maskaxdaada ku jiraa Abubakar xadiidkaas ma isku mida marka labo fiiri. Waxaa laguu sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: isaaru lmu'min nisfu saaqi, ninka muslimkaa maradiisu, ninka muuminkaa maradiisu shanshada dhex bartankeeday ku joogtaa, nabigaa yidhi sala allahu alay slm. Waa laguu sheegay isbaalka inuu diidayna waa laguu sheegay. Ta tagtay harqaanlahaas aad tiri: ii tor qoobabka surweel ka hooseeya iga cabiro, waxaad hoos iga dhig, wadaad yaan u ekaani, aad tiri hoosaa lagugu tol, halkaasaad geysatay. Waa nin ninna sidii sunnada ahaydoo marada u soo toshay, markuu xidhanaayayoo gurigiisa joogo labisanayay meeshaasuu ka xirtay, kol iskaga xidhay, aanqowga korkiisuu geeyo shada dhexbartankeeda. Cabbaar markuu socduu hoos uga dhacay. Labadaas ma isku mid ah? Labadaas nin ma isku mid ah? Fiiri, nin markii hore meesha sharcigeeda ka xirtay waa ka baxsaday, hadduu arka isagoo hoos u dhacayna waa soo qaada. Waa nin, waa sida Abubakar soo maa. Ninna marka horuu xidhanaayey aan meeshaan sharcigu sheegaaba la fool xunba, hoos u degsaday. Labadaas miyaa isku mid ah? Isku mid maaha. Ninna waa mutakabir, ninna mutakabir maaha. Maxaa yeelay kibir xaa la yidhahda? Nabigaa fasiray kibir, xadiis saxiix Muslim: alkibru badaru lxaqi wa qamdu naas, uu yidhi nabigu sala allah alay slm. Kibir waxaa la yidhaahdaa inaad xaqa diiddo iyona dadka yasto. Fiiri, waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu calay waslam wuxuu yidhi: marada muuminka shanshada dhexbartankeeda ku joogtaa. Adiga waa laguu sheegay Nabi Maxamed inuu saas yidhi, waa diidday, hoosaad geysan. Mutakabir ma tabismati mutakabira. Maxaa yidhi kibir waa sida sideeda. Kibir waxa la yidhaha xaqiyood ogtahay inaad diiddo inaad ku dhaqanto, waaba kaas. Marka khuyalaa'a kugu suganba, marka ma dhici karto qofku inuu marada inta hoos u dhigo aanqawga ka hoos mariyo isagoo og uusan khuyalaa ku jirin, maba dhici kartaba. Maxaa yeele khuyalaada saasaaba la yidhahdaa, waa noocaas. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: Laa yanduru llaahu, Ilaahay fiiri maa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ilaa man jara, qofkii jiida, isaarahu, hoosguntigiisa, badaran, kibir. Kibirna waxa la haha waa xaqa inaad diiddo meeshii sharcigu sheegayaad geysa diid, markaasaad anqawga ka hoos marida jan. Waxa weyaan maalinka qiyaamaha Ilaahay weyna il naxariis laku fiirimo. Bal bilaahi calaykum fiiriya, waxa weeyaan naartaa lagu gelaya, naxariista allaa lagu weynaya. Waa dembi kabiiraa marka, soo ma jeedi? Waana maanta wax ummaddayda ku fitnaysanta, waxay ku fitnaysantahay. Gabdhihiina waa kuwaas tafafka qaawan, wiilashiina waa kuwaasoo wada jiiday. Bilcagsi, mid walba shaydaan u macalina, soo maa? Waxa gabdhihiina kor u qaada leh oy kor ugu siddo ya oy tafta ugu dheggan tahay, oy lugta u bannayhaydo, ayadoo nabigu yidhi jiid, ninkii la yidhi marada ha jiidina uu jiidayo, waa maxay marka? Waa shaydaan, wax kale ma, waa shaydaan. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calay wasalam qaal: maa asfala, wixii ka hooseeya, min alkacbayni, oo min alizaari, macawista ah. Izaarka waa marada hoose, qamiis, macawis, kulli. Fa fi naari, naarta dhexdeeda ahaaday. Maradaa la naara maaha ee waxaa loola jeedaa laabisu maa asfala min alkacbayni, labada aanqow wixii ka hooseeya qofka wata oo min alizaari, marada hoose ah, fa fi naari, naarta dhexdeedu ahaa. Qofka sita oo xihan tahay, laabisu maa asfala min alkacbayn, qofka ay u xihan tahay mara anqawyada ka hoosaydaa, naartu ahaada, naartu ahaada. Rawahu Bukhaariya weli. Marka waa kabiira in maradaadu aanqowga hoos uga degtaa, waa dunuubta naarta Ilahay dadka ku timbiyo, taasay ka mid tahay. Wa can Abi Dar radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaaatun, saddex qof, laa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walaa yanduru, Ilaahay fiirin maa, walaa yusakiihim, Ilaahay dahiri maa, Ilaahay naxariis ku fiirin maa, Ilaahay dembigooda dhaafi maa, walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun aliim, cadaab kulul ay iska leeyihin. Qaala, wuxuu yidhi raawigu: faqara'aha, nabigu waa akhriyey hadalkaas. Faqara'aha, wuu akhriyey hadalkaas, rasuululahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calay wasalam. Faqara'ahaa, kelimaaddaas, jumlooyinkaasuu akhriyey. Haada jumlooyinkaasaa loo celina. Rasuululahi, rasuulka alle, sala allahu calay wasalam, alaaa maraat, saddex mar ayuu akhriyey, alaaa miraarin, alaaa miraarin, saddex mar. Qaala Abudar, saxaabigaasoo nabiga la joogay, Abidar wuxuu yidhi, Abudar: khaabuu, waa hoogeen saddexdaasu, wa khasiruu, waa khasaareen. Man hum, yayyihiin, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayo? Yayyihiin rasuulka Ilaahayo? Qaala nabig wuxuu yidhi: almusbilu, kow kan ugu horreeya waa ninka musbilka ah. Musbilka wey. Musbil waxaa la idhaha nin kasta oo maradiisu aanqowka hoos uga degto, waa kaasa. Ilaahay maalinka qiyaamaha fiirin maa, dembigiisa Alla dhaafi maa, cadaab kulayl badanuu leey ninka noocaas. Kow. Tan labaad, walmannaan, waa qofka dadka u abaal sheegta, wixii uu siiyey ugu abaal sheegta. Waxaas aniga ku siiyey, waxaas aniga ku siiyey, waa goy. Walmunfiqu, iyo qofka bixiya, silcatahu, badeecadiisa, bilxalifi lkaadib, dhaar beenana ku bixiya. Wallaahi haddeeraan ku diiday intaas, wallaahi haddeeraanba ku diiday, wallaahi anigaba iiguma fadhiyo, wallaahi intaasa ka soo baxshay. Dadka dhaar beena, magac alloo uu been kula dhaartu badeecada ku gadaa, kaasna dembi weynuu leeyay, cadaabuuna leeyay. Rawaahu Muslim aa weriye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay, lahu, Muslim u sugnaatay, almusbilu izaarahu, waa ninka raariciya maradiisa hoose, ninka naarta Ilahay u sheegay. Wa can Ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alisbaalu, raaricinta, fil izaari, hoosguntiga waa ahaataa, walqamiisi, qamiiska waa ahaataa. Fiirihi, aawey ninkii yidhi waxay ku fasireen shaati? Dhegayso marka halkaan aan fiirino. Alisbaalu, isbaalku wuxuu ahaadaa fil izaari, hoosguntiga, iyo walqamiis. Shaatiga ma la jiida? Maya. Iyo walcimaamata. Cimaamadda marka waxay hahdeen waa in hoos loo dejiyo, duu qofku ay hoos barida inta ka sii degto ay lugaha bawdyada gaarto, waa isbaalkeed, waa kaasa faraqa aad loo jeedo. Man jara, qofkii jiiduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, shay-an, shay, khuyalaa, kibir. Maxaa meesha ka baxay? Qofkii meel sharciya ka xirtay ee ay ka dhacday, kibir isaga maaha, markuu arkayna soo qaaday, kaasu kuma jiro, sida Abubakar oo kale. Lam yandur illaahu, Ilaahay ma fiirinayo, ilayhi yowma alqiyaamati. Rawahu Abu Daawuud wanasaa'i biisnaadin saxiix. Xadiidkaan marka fiiriya, xadiidkaana kala saara labadii culummada ahayd. Marka isaga ugarnaqa sideeda marada hoos la geeyo miya kibirku? Oo khuyalaagu ma marada hoos la geeya mase qalbigu ku jira? Bal fiiriya xadiiska. Khuyalaagu sidiisa ma marada hoos la geeya laftirkeedaa khuyalaa, mase maradaan hoos waa geysan kartaa? Khuyalaagu waa camal qalbiya bis. Fiiriya xadiiskan marka. Wa can Abi Juray Jurayin waa. Wa can Abi Jurayn Jaabir bni Sulaym radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rajulan, ninaan arkay, ninkaasoo yasduru naasu, dadku ka fulayaan, can ra'yi, ra'yigiisa. Fulitaan dadka reer miyigaa fasir ma rabaan, laakiin reer magaalkaa fasirid rabaan. Fulitaan waxaa la yidhahdaa xoolaha ceelkay tageen, biyay cabeen, waa tageen, waa saas. Ninkanuu sheegayaana waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Dadkii waxa weyn horin horin u imaana, waa imaanaya, cilmigu siina, waa tegaaya, waa soo arooraya, nabigay u soo arooraya, cilmigii ka qaadanayan, waa fulaya. Hadda fulidda marka inta ka dhegaystaanay ka tegayaan, ta ku qancaan, sida xoolaha oo manunta ceelka imaana biyaha cabaan u tagaan. Nin waxaan arkay dadku ka fulayaan, ta hadba laga cabo aa la dhaqaajina. Laa yaquulu, ninkaasu mar dhahayuu yidhi, shay-an shay ilaa sadaru can, waa ka fulaaya. Shayguu sheego qof ku mucaarada male, inta qaataanay la tegaayo dadku. Nin saasaan arkayuu. Qultu waxaan idhi: man haadaa? War waa kuma ninka sidaanu? Qaaluu waxay idhahdeen: rasuululahi, waa rasuulka alle sala allahu alay wasalam. Tanuna maxay ku tusee? Rasuulku dadku u ekaa, ma ahan qoraxdaanoo kale inuu ahaa. Ilaa qorax dad dhex joogtay miyaa dadka laga garan waaye? Lagama garan waaye. Dadku intaad soo istaagaan, nimanka aan aqoonin reer baadiyaha ay dhihi jireen: man Muxamed? Waa kuma dadkiina meesha fadhiya Muxamed? Xataa markuu hijrooday oo tegey Madiine, Masjidulqubaa meesha laga dhisay, markuu nabigu tegey, waxa weeyaan salawaatullahi wasalaamu calayhi, dadkii reer Madiinaha waa baxay si ay u soo dhoweeyaan nabigay. Abubakar sala allahu alay waslam isla joogay. Abubakara marka dadku ay salaamayaan nabigii moodaa. Dadkii ila waa islaamiyeen oo saxaabada gabal u yimaadeen, lakiin nabiga markaas ka hor ma arag. Dadkan aqoon Abubakar ay salaamaya. Markii dambe qoraxaa timid, Abubakara nabiga marka mara dallad uga dhigay. Markaasay garteen ninka dallada looga dhigay inuu nabigii, markaasay ku soo rogmadeen. Fiiri, labadooday kala garan waay saas. Marka nabigu qof caadiya wey, aabbihii hooyaana dhalay ugu. Aabbihiisna Cabdullahi yalada, hooyadiisna waxaa la yidhahdaa waxa weyn Aamina. Sax saas weeye. Marka waxa weyn aabbihii hooya dhaleen, waxa weeye nabigu waa bashar, laakiin Ilaahay baa doortay oo dadka ka doortay. Ilaahay ayaa doortay. Ninkaasaan arkay oo dadku ka fulayaan. Qultu waxaan idhi: man haadaa? Waa kuma? Qaala waxay idhahdaan: rasuulullaahi. Qultu waxaan idhi: calayka asalaam yaa rasuul Allah, nabadgelya dushaadaato rasuulka Allow. Maratayna, laba maraan idhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa taqul, ha dhihin calayka asalaam. Taxiyat lmowta tilka taasu taxiyat lmowta, dadkii dhintay waxay isku salaami jireen wey, macnaha jaahiliyadii isku salaami jirtay. Maahan dadka dhintaa lagu salaama, dadka dhintay salaamta dadka noola lagu salaama. Nabigu sala allahu alay waslam dadka dhintay markuu salaamaya, assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin uu ku yidhi. Sida dadka noola loo salaama dadka dhintay markaad qabuuraha tagto ood qabuuraha siyaaranaydo, sida dadka noola loo salaama. Ee dadka dhintay waxaa loola jeedaa gaaladii dhimataa saas ku salaami jirtay wey. Taxiyat lmowta tilka taasu taxiyat lmowta, kuwii dhintay salaantoodii wey. Qul waxaa tidhaa assalaamu calayka. Tabna waxay ku baraya damaa'irta cidda lala khidaabaya la fiirina. Dad hal qof salaamada assalaamu calayka, day badan yihiin assalaamu calaykum, damaa'irta waa la kala roga. Fiiri, sow ma arkaydin nabigu inuu u laqinay assalaamu calayka marka nabiga keligiis la salaamay? Saas dheh buu nabigu yidhi. Qaala wuxuu yidhi raawigii oo waxa weyn Abi Juray, wuxuu yidhi, cafwan, haa sax wey, wuxuu yidhi qultu waxaan idhi anta rasuulullah, ma rasuulka Allah adugu ta? Aan idhi, maadaa rasuulka Allah? Aan idhi, waa weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: ana anugu rasuulullaahi, rasuulkii allaanahay. Markaasuu Ilaahay u tilmaamay. Fiiriya sifaadda Ilaahay lagu tilmaamayo, dhegaysta. Rasuulkii allaanahay, alladii allihiyaa i soo diray, idaa asaabaka markuu ku asiibo durun dhib oo fadacowtahu aad barido, kashafahu canka, kaa fayda. Allahaas ay soo diray. Sifada marka uu nabigu Ilaahay ku qeexayo oo ku tilmaamayo, ma sifo lala leeyahaya? Maya, sifo lala leeyahay kuma tilmaamin. Sifo Alla iska leeyahay wey, sida Qur-aankaba Alla yidhi: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Gaaladiyaa lagu yidhi: sheega qof dhibaata markay dhacdo faydi kara. Markaasay qirnaayeen alle cid aan haynaysan jir. Ka warran, waa gaaladii. Maantana kuwaa la soo taaganoo kitaaba garba inta ku wata gosha oo le maya, yaa ku yidhi Cabdulqaadir wax ma tari karo? Sheekh Yuusuf Direed annagaaba aragnay isagoo wax kala rogay. Waar Ilaahay ka cabso. Yaa ku yidhi Sheekh Yuusufaa wax kala rogi kara? Ilaahay ka cabso. Ilaahay tilmaanta lagu tilmaamayo wey waa tanaa. Fiiri, wuxuu yidhi: waidaa asaabaka markuu ku asiibo caamu sanatin, sanad abaar ah, oo fadacawtahu aad barido, anbataa laka. Waa Ilaahay geedaha kuu soo dhaliya iyo dooga. Allah iskale sifadaas, cid kale ma keeni karto, Allahaas wey. Waidaa kunta markaad joogto biardin qafrin, dhul bahgooya, wax jooga la arag, Ow falaatin ama dhul bannaan oo isku macnee, oo fadallad ay lunto raaxilatuka daabadaada, oo fa dacawtahu aad barido, raddaha calayka waa midka kuu soo celiyey. Allahaasay soo diray. Marka sifaatan Allah iskale. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, qultu waxaan idhi ixad ilaya, ila ballan. Marka allahaas waa ogolay, adna rasuulnimadaada waa ogolahaye, ila ballan. Ballankii rasuulka dhegaysta. Marka qof walba waxa weeye qaacidada usuuliga waxay tahay wixii nabiga qof amro dadkoo dhan ma'muuriinay ku yihin, haddaan khusuusiyo loo sheegin oo la dhihin aday kugu gaarta. Qaala nabigu wuxu uhi laa tasubannaha caayin axaddan, qofna qof ha isku caayin, saasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Hal qof ha caayin, saasuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga sida ugu dhaqmay marka fiiri Abu Juray. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi famaa sababtu ma caayin bacdahu bacda haada alqowli, qowlkaas ka gadaal, xuran qof xor ah, walaa cabdan addoon, walaa baciiran neef geela, walaa shaatan xataa ri ma aanan caayin weligay. Saasay ugu dhaqmi jireen saxaabadu diinta loo sheego, saasayna ku anfacday, saasana ilahay ku doortay. Waa ku hogaansama qofka maanta xadiidku maqlo bis waa dhaqan gelina. Nabiga wuxuu kaloo yidhi sidaan walaa taxqiranna ha liidin min almacruufi wanaagga xaaluu ka mid yahay shay-an shay shay cibaadaho daacaho ilaahay loogu dhowaado hayay kula yaraana, haysdhihin ma waxaana wax weynaho qaba. Marba hadduu daaca ilaahay yahay samee. Wa an tukallima walaa taxqiranna ha liidin an tukallima inaad la hadasho akhaaka walaalkaa, walxaal anta adiga munbasidun uu u fisan yahay ilayhi wejuka wejigaaga. Walaalkaa markaad la hadlaydana adoo bashaashale la hadal ee wejiga inta kaduudo, adoo weji macbuusa oo uu dareemaya inaad dhibsayda ha la hadlo. Qofka walaalkaaga muslimka la hadlayda adoo farxadu kaa muuqata la hadal, adoo farxadu kaa muuqata la hadal. Laakiin inaad isxirxirto. Ninaa wuxuu iga sheekeeyey dulliga macnaha muslimiintu ay gaareen. Waxaan ku noolahay yidhi Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhi meelaha xaafiisyada dowladda ah haddii danu kaa soo gasho, danu hadday kaa soo macnaha fiisaad ka rabtaa, waxaa rabtaa khuruujul cawdo inaad ku dhufsato, waxaa rabtaa warqad caafimaad, saddex qofaa fadhida xafiiska, saddex qof miduu noqon karaa qofka xafiiska fadhiya. Macnaha dulliga muslimiinta meeshuu gaaraan kutusa iyo diinta sida looga tegey. Qof waa qof ajnabiya ama waa qof hindi ah, mid ama bakistaaniya oo dowladda u shaqeeya meesha fadhiya oon dalkaba u dhalan, kaas waa la iska ilaaliya. Wuxuu isku dayaa inuu xabsi kuu dhaadhiciyo uusan dukumiintigaagu socon. Maxaa yeele wuxuu ka cabsa in la yidhaahdo waa u fuutiyeyoo xoogaa waxa wayaan ajnabinimada isku leeyihi. Marka wuu iska ilaaliya, adiga yaan dembi soo geli markaasuu qofkan dhiba. Kaas marka waa la iska ilaaliya. Ka labaadna waa wadaad dalka u dhashay oo sunna ka muuqato, waa la iska ilaaliyaa. Wuxuu isleeyahay wadaadnimo ugu naxariisiyaan lagu dhihi. Marba haddaad wadaad tahay wadaad looma tago xafiis fadhi, waa kuugu adkayna. Wuxuu isleeyahay bal dhib intaad u geysan karto u geyso, haddii kaleeto dowladdu waxay leedahay ninkan wuxuu ugu naxariisay wadaadnimadaas. Ha shaaruba dheere Talyaanigu eg oo dalka u dhashay kaasaa la aadahay. Kaas wuxuu yidhi asagu waa wadani, cidna ma qabsan karto waddanka u dhashay. Nidaamkii uu sameeyo marka inuu nidaam ku sameyo waa la ogyahay. Kaas sida nidaamkaa kuula dhaqma wey, khalaas, sida nidaamka dalka ka jira uu kula dhaqmo. Maxaa yeele asaga la dhihi maa wadaadato wadaadnimaad ugu naxariisato, diin inaan lagu tuumayn og. Marka wuxuu yidhi weligaa mucaamale hadday kaa gasho waddankaas carbeedood joogto, waxaa la fiirsadaa shaaruba dheere oo wax diina aysan ka muuqan, kaasaa la raadsadaa wey. Wadaad calaamad wadaad qof le waa la iska fiiriya wey. Ka warran bilaahi calaykum, ma waxaasaa dulli u dhamaru jira? Bal dulligu meeshay gaaray u fiirso. Xasbuna allah wanama wakiil. Ilahu hana gaarsiin dulligaas. Gaaladuna ummaddu markay heerkaas gaarto raalligay ka noqotaa. Waa marka ay ka qanacdo waddankaas ha noolaada yidhahdeen waddan nolol rabo weeye, waa u oggolaadaan inuu noolaado. Haddii kale sida Soomaalida u gubaan 24 sac dagaal ugu shidaan, hadduu sidaas noloshaas diido, nidaamkaas waddankii diida, sida Soomaalida loo cadaaba gaaladu u cadaabtaa. Marka wa an tukallima inaad la hadasho, ha xaqirin aqaaka walaalka, walxaal anta adiga munbasidun mid u fidsan yahay uu yahay ilayhi asaga wejuka wejigaaga. Ina daalika inaad farxad kula hadashaa walaalka min almacruufi wanaaggay ka mid tahay. Warfac kor u qaad, ila ballan sooma dhihin, warfac kor u qaad isaaraka macawistaada, maradaada hoose, ilaa nisfi saaqi, shanshada dhex bartankeeda gee. Waa meesha sunnada, waa halkaas, shanshada dhex bartankeeda gee. Fa in abayta haddaad diiddo, marka haddaad diiddo oo shanshada dhex bartankeeda war aadaan marka lugteedama iga qawnaanayda aad tidhaahdo, fa ilalkacbayn, ilaa anqoyadaad geysan karta. Intaas waa bannaanta, meelna waa sunno, meelna waa mubaax. Fiiri, shanshada dhex bartankeeda waa afdal, waa meesha sunnada. Ilaa aanqowga hadday gaartaan xaaraan ma, waa kuu bannaanta. Aanqowyada gee, Wa iyaaka wa isbaal alizaar, waxaanse kaaga digayaa waxa weeyaan macawistaada ama maradaada hoose inay raaracsato. Fa innahaa isbaalka, raaracsiga isbaalka, min almakhiilati waa kibir. Fiiriya marka meeshaas, fa innahaa ka loo celi, ma waxaa la soo sheegay qalbi ya fa innahaa, fa ina tilka alhay-a, fiiri sharc, raaracsigaas maradu ay hoos u degtaan min almakhiila ayadaa kibiraba. Idan marka marada hoos aanqawga ay uga degto laftirkeeda kibirkii u leeyay nabigu sala allahu alay waslm, waana Nebi Maxamed waxa fasira. Marka masalada la isku qabtanayaa loo celiyaa, dee laba culamada isku khilaafaan, alle iyo rasuul, soo maa? Khalaas, warkeedii waa dawoobay marka. Wa in allaha alle laa yuxibu ma jecla almakhiilata kibirka, waana kibir marada in anqawka laga hoos mariyo. Wa in imru'un qof shatamaka hadduu ku caayo, wa cayaraka uuna kugu ceebeeyo, bimaa shay yaclamu fiika uu kugu ogyahay, wax aan dadka kale kugu ogeyn uu kugu ogyahay hadduu kugu caayo, falaa tucayirhu ha ku ceebaynin bimaa taclamu fiihi wax aad ku ogtahay. Maahan xataa been abuur, fiiri, wax aad ku ogtahay ha ku caayo, iska daa. Fa inna wabaala daalika, arrinkaas cuquubadiisu calayhi korkiisay ahaatay. Cuquubada ka timaadda iqalka la dhaa wabaalka waa iqalka, culayska ka yimaada waa dushiisa. Culayskana waxaa loola jeedaa cuquubada ka imaanaya. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiyu biisnaadin saxiixin, waqaala Tirmidiyu xadiiun xasanu saxiix. Sidaas ayaa nabigu u caddeeyey marka marada hoos loo dhiga ayadaa makhiila, khuyala ayadaa ah, khuyala ayaga. Ahlucilmiga gabadha saasay u naskareeya. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Tawjiihu lmaqsad biikmaali saxiixi aladab, waxaa iskale sheekh la yhahdaa Zakariya ibnu Ghulaam Qaadir Albakistani. Ghulaam iyo dad aragta waa Bakistan, nin shiikaasa iskale aad u faa'iido badan yahy. Mas'aladan markuu ka hadlaayey wuxuu ka soo raray ahlucilmiga gobolkood sidaan. Qaala Ibnu Alcarabi, Ibnualcarabi waxa weeyaan shiikha sharaxa Tirmidiga le Caaridatulaxwadiga waa. Qaala Ibnu Alcarabi wuxuu yidhi: laa yajuusu lirajuli an yujaawisa bithawbi kacba, nin uma bannaana marada inuu aanqowga dhaafsiiyo oo wayaquula uu yidhaahdo laa ajuru khuyalaa, anugu kibir u jiidibna ma u bannaano. Ibnulcarabi nin inuu inta marada jiido oo aanqowga ka hoos mariyo uu yidhi aniga kibir igama aha, kibir igama aha, ma u bannaana, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi liannahu qofkaas qad tanaawalahu, xadiisku waa gaaray lafdan, lafdihaanuba ku dhacaaba. Markuu aanqowga ka hoos mariyo khuyalaa waaba yahayba, lafdigii xadiiskaaba ku dhacaba. Soo ma jeed? Xadiisku annaga soo akhrinay. Walaa yajuusu umana bannaanan liman tanaawalahu lafdu, lafdiga xadiisku qofkuu gaaro, xukman xugun ahaan, an yaquula inuu yidhahda laa amtatilu, anugu qaadan ma. Sow nabigu ma dhihin hajiibi. Qof ay u bannaantay miyaa jira inuu yidhahdo axaadiistaas dhagayda in kor loo qaado anugu ku dhaqmi ma? Ma qof ay u bannaantahay jira? Ilaa qofki yidhahda aniga hoosaan iska geysana, macnaheedu waxa weyn axaadiistaas ku dhaqmi maawo, saasaa ka imaanaya. Markaasu wuxuu yidhi ma u bannaan inuu yidhahdo laa amtailu, anugu ku dhaqmi maa, lianna tilka alcilata laysat fiya, aniga cillada loo diidaya waa kibir, kibirna iguma jiro, ma u bannaano inuu yidhahdo. Fa inahaa dacwa hayru musallama, waa sheegasho aan lagu dayhayn. Aniga mutakabir ma ahi, waa isagaa sheegtay, laakiin lagu dayma, lagu nabadgelima. Bal itaalatuhu, bal dheeraynta uu dheereeyey daylahu faraqiisa daalun calaa takaburihi, calaa takbiiratin uu yidhi asagu meesha saasaa ku qoran, laakiin calaa takaburihi inay taa dheer kibirkiisa saasaaba tusaydaba inuu mutakabir yahay. Hadduusan mutakabir ahayn maa qaato xaq. Wa qaala alxaafid ibn Xajar fii Fatxi ilbaari juz alcaashir safxa 275, juska 10aad safxada 275, Fatxulbaariga wuxuu yidhi waxaasiluhu, warka duuduubkiisu waa sidaa: ana alisbaala, jiididda marada la raariciyo, yastalzimu asagaaba keenaya ay khuyalaa kibir, kibir asagaaba keenaaba. Jiididdaas marada la raariciyey kibir ayadaaba keenaydaba. Walow lam yaqsid ilkhuyalaa, asaga yuuba u qastin kibir, yuusanba u qastin. War cad soo maaha? Xaafidku wuxuu yidhi wayu'ayidu, waxaa xoojinaya maa akhraja Ibnulmaniic, warkii Ibnumaniic uu soo saaray can Ibni Cumar, xadiidkii Ibnu Maniic uu soo saaray can Ibni Cumar fii afnaa'i xadiidi rafci, xadiidkii uu kor yeelay iyaaka wa jara izaar fa ina jara alizaari min almakhiila. Fiiri, iyaaka waxaan kaaga digayaa wa jara izaar, Inaad maradaada aanqawga ka hoos maridaan kaaga diga. Fa ina jara alizaar, marada oo la jiidaa, min almakhiilati, waa kibir. Ayadaaba kibira. Ka war haddaad tira kibir maaha, nabigii oo kale waa kibir. Adaa lunsan. Marka waxaa soo haray xadiidkii Abubakar. Intaan uga jawaabnay ka badan uga jawaabo, ka quruxna badan. Wuxuu yidhi gabalaa xujaysteen xadiidka Abubakar, xujana ugama sugnaan laba arrimood aysan ugu sugnayn. Tan koobaad, Abubakar nabigaa taskiyeeyey inaan kibir ku jirin, ee adiga yaa ku taskiyeeyey? Adaa istaskiyeyna, soo maaha? Alla wuxuu ku leeyahy: falaa tuzakuu anfusakum, war naftiina ha taskiyeynin. Ilaa qofka yidha aniga kibirguma jiro waa musaki mogta nafsahu. Tan koobaad taasaa la leeyahay horta. Haddeeraaba kibir kale kaa muuqda, haddeeraad bilowda istaskiyeyn haddaad tirahdo aniga kibirguma jiro. Koow. Tan labaad waxuu ku yidhi anna Abaabakrin lam yakun yactamidu isbaala iyaabi, isbaala thawbi. Abubakar uma qastin maradiisa inuu jiido, wa inamaa kaana thawbu yastaqi, maradaa dhacayday. Wa maca daalika kaana yatacaahadu, haddana waa ka warqabaya, waa jiiday, kor u qaaday. Soo ma jeedo? Waa ka warqabaayey, walam yakun yatruku, u daymayn xataa hadduu dhaco. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga juska 10aad 200 safxada ah iyo 67 wuxuu yidhi: fiihi allaa xaraja, waxaan dhib lahayn, calaa man injara isaaro, qofka maradiisu hoos u dhacdo, biqayri qasdin, isagoon u qastin oon ogeyn. Laakiin hadduu isagu meesha geystay, khalaas, waa mutakabir. Marka Ilaahay inay uga cabsadaan qolada iskooleyda, macaahidda, jaamacadaha. Mid jaamacadda macallinka ah soo hor istaagay ardadii, kaasaa la weydiiyey: shiikh, ka waran marada anqowka laga hoos mariyo haddaanan kibir ula jeedin, ka waran? Baxfi cilmiga lama arko. Markaasuu wuxuu yidhi: horta korna waa loo qaadi karaa anqowga korkiisa, hoosna waa loo dhigi karaa. Macnaa sidii nabigana waa la yeeli karaa, waana la iska dayi karaa sida nabiga. Billahi calaykum, fiirsada ustaadkaas jaamacadda. Markaasaa la yidhi: sheikh, yaa fiican? Markaasuu yidhi: waxaa ila fiican in la hoos mariyo, ta nabigu sheegay maanta kalaa ila fiican. Bilaahi calaykum, mutakabir miyuusan ahayn? Sidii nabiga soo lama liidato, tii nabigaa la liidatay. Kibirka ka weyn wuxuu yahay qofkan xaqu la liito. Marka waa mutakabir qof kastoo aan qabo marada ka hoos mariya isagoo og in nabigu diiday. Hadda qofkaan ogeyn waa jaahil, mutakabir lama dhihi karo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.